Allahuma salli wasalim wbaarik calaa rasuulina waxabiibina Muxamed. Waa xalqadeennii shanaad ee ku saabsanayd xadiidkii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa rasuulku yiri sal allahu alayh wasalam: waidaa marida facudhu. Hadduu qofkii muslimka ee walaalka xanuunsado ama uu bukoodo, booqo. Oo booqashada qofka walaalka aada booqanayso waa xaq uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimka. Xaqa inaad ka soo baxdaa lagaa doonaya. Mar kasta oo qofka bukaa xaqa idinka dhexeeyaa uu sii adkaado, xiriirka booqashana way sii adkaanaysa. Hadduu walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay qofka buka, hooyadaa hadday tahay, aabba hadduu yahay, haddii uu yahay maxaan ku idhaahdaa ilmaad dhashay, xaaskaagii, hadba qofka kan sidaad qofba qofka kale isaga dhowdihiin ayaa booqashadiisu kusii adkaanaysa oo xaqeedu uu kusii weyn yahay. Saasaa markaa xaaladdu noqonaysa. Qofka buka markaad u timaadid, waxaa la rabaa inaad tiraahdid: tuhuurun laa ba'sa bih, laa ba'sa tuhuur baan ujeedaa, wax dhibaato a male xanuunkan ku haya, waad ka bogsanaysaa, waa dembi dhaaf, Ilaahay baa dembiga kaaga maydhaya subxaanahu watacaala. Caynkaasaa sunnaha qofku inuu duceeyo. Rasuulku markuu Sacad ibn Abi Waqaas oo xanuunsanaya u yimid oo wadnaha laga hayo, allaahuma shfi sacda, allaahuma shfi sacda, Ilaahayow Sacad caafi, Ilaahayow Sacad caafi, buu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qofki niyadda in loo dhiso oo aadan oon xanuunkan dad badan oo hayaan arkayoo wax ka kacaba weli ma arag, hebel baa u dhinto, heblaaya u dhimatay, waa qalbi jab qofkeed qalbi jabinayso. Inaad tiraahdo waad ladnaanaysaa, xanuunku dawada insha Allahu qaado, idinka Ilaahay hadduu waafaqo waad ladnaanaysaa, waad ka kacaysaa, masaajidkaad noogu iman doontaa, shaqadaynu isku arki doonaa, waa insha Allah waad ladnaan doontaa. Niyadda khayr u sheeg, adkaarta ku akhrisid, saasaa lagaa doonaya. Oo aad u sheegtay xanuunkaaga iyo maradka ku haya, haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala ajar kaga raadsato, Ilaahay dembi dhaaf buu kugu siinaya, daraju Alle korkuugu qaaday. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam qofka gaalka ah haddii uu xanuunsado, mathal cajab badan buu nebigu ka bixiyey sal alla alay wasalam, oo aan muslimka ahayn. Qofka gaalka ah muxuu yahay mathalku ka bixiyey? Wuxuu la mid yahay awr la dabray oo kale, awr inta la seeteeyey la dabray. Awrkaasi marka seetadii iyo dabarkii uu siriqsanaya laga furo, waxa awrkan loo dabray ma garanayo, waxa looga furayna ma garanayo. Qofka gaalkana waa la mid buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Muxuu u bukooday ma yaqaano, bukaankii muxuu uga ladnaaday ma garanayo, liannahu iimaan ma leh, iimaan ma. Lakin qofka muuminka arrinkiisao dhan waa khayr buu nabigu yiri xadiidka Suhayb fi saxiix Muslim: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaan aad ula yaabaya qofka muminka arrinkiisa, arrintiisao dhan waa khayr. Haddii barwaaqo iyo ladnaan iyo khayr iyo wanaag Ilaahay siiyo subxaanahu watacaala, Ilahay buu mahadnaqayaa, waa mumin miyir qaba, rabbigii u mahadnaqaya, markaasi khayr u noqonaysa. Hadday dhibaata ku timaado, maqaadiirta Ilaahay wax ku yimaadaan, wuu sabrayaa, khayr baa u tahay buu nabigu sal alla alay slam. Marka inuu qofku hadduu xanuunsado dulqaato oo sabro, oo intaa uu xanuunsanaya istikfaarta iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo wardiga Ilaahay iyo baryadiisa u wado, insha Allahu khayr badan baa ku jira. Waxaa dhici karta xanuunkan aad xanuunsatay in Ilaahay kaaga dhaafo dembi aan lagaaga dhaafeen salaadan tukanayso iyo adkaartaad akhrinayso, oo Ilaahay kaaga masaxo. Ilaahay intii muslimee bugtaba ha shaafiyo adduunka dushiisa saaran. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.